Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxda ururada iyo axsaabta halkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka. Waxaa kaloo halkan aan jeclahay hadalkii aan ku bilaabo inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii tallaabo qurux badan ku dhaqaaqay, sidii raggii iga horreyay halkan ay ku sheegeen, in loo sinaado hantida iyo awoodda dowladnimo ururada iyo muxuu ahaye xisbiyada tartamaya, haddiiba ay naga suurtowdo inaynu tartami karno. Ta labaad waxa weeye, waxaan ahay murashaxa xisbiga Udub, inkastoo qolo halkan fadhida maalin aan ka qaado, laakiin waxaanay qaadi karin bay isku dayeen. Waan ka xumahay adigu iikaada calo adigu. Ta labaad waxa weeye, annagu ma saxeexayno code of conduct. Sababtu waxa weeye, uma aragno inay soo socoto doorasho xor oo xalaal ah. Waxaan u aragnaa inay soo socoto masiibo loogu talagalay in dalka nabadgelyada ku naaloonaya lagu burburiyo, loogu kala eexdo, si cadaalad darraa loogu kala reebo. Markaa maadaama aanu nahay xisbigii dalkan soo dhisay ee iyadoo dalka bisado iyo daarsado malaa maydaan ogin intiina imika halkan joogtaa badankiina marka Caliguri laga reebe, waxaan leeyahay ma doonayno inaanu dalkan dib ugu celinno wixii gacmuhu nagu soo daaleen muddada badan haraadka iyo dhibaatada iyo naxdintu nagu soo qabsatay, oo aan filayo sidii aanu wax u qaban jiray iyo sidii doorashooyinka aanu samayn jirnay cadaaladda ahayd in maanta la samaynayo mid loo bareeday in lagu kala qaybiyo oo qabyaalad loogu qaybiyo oo eex loogu qaybiyo shacbiga Somaliland. Shacabkana waxaan u soo jeedinaynaa iyo ururada iyo axsaabtaba, inkastoo halkan rag badan lahaayeen waar waxaan maanta wakhtigeedi ma dhamma, in laga fiirsado. Waxaanan komishinka u soo jeedinayaa, waa noo diideen daraato inaad maalin kordhisaan, haddaa ku dartaan maalin oo aqbashaan codsiga, raallinaga ahaado, idinka idinma jeeda, qoladaasaan la hadlaya, aqbashaan hal maalin, wixii ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye aad baad umahadsantihiin. Excuse me. Aad baad u mahadsantihiin xisbiyada, madaxda xisbiyada iyo ururada, guddiga diiwaangelinta iyo martida kale. Keliya waxaanu ku dari lahayn annagu hadalka intii hore un baan lahayn furitaanka guddoomiyaha inoo furay. Waxaanu jeclaan lahayn murashaxa xisbiga Udub, sidii guddoomiyihii ururka Nasiye, inuu qirto oo uu iska bareero yidhaahdo waxbaan diyaar noo ahayn dib noogu dhiga, laakiin inuu balaayo iyo masiibo ka sheekeeyo may qurux badnayn runtii. Waxaa kaloo wanaagsan in qofku uu qirto dembigiisa ee aanu cid kale eedayn oo eedda isagu uu qirto. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCID laba arrimood buu ka hadlay. Article 6 baanu iminka ka hadlaynaa, way isaga imanaynaa, hawshiisi way socotaa, guddiga diiwaangelinta gacanta ku haysa, isagana xal baan ka gaaraynaa inta ka horeysa waqtiga doorashada haddii la haydmo. Wixii kaloo dhiman oo qabi ahna waynu isaga iman doonaa. Maantana waxaan rajaynaynaa xisbiyada iyo ururada intooda badnay waxay go'aansadeen inay saxiixaan heshiiskan code of conductiga. Iminkana waxaynu bilaabanaynaa saxiixii heshiiska. Waa salaamantiin.
Ninkii hadlayey ee u hadlayey komishanka waa beenaale, been buu sheegay. Waanu haynaa in.
Iminkaan hortiisa soo dhigaynaa, laakiin waxaanu leenahay
Maxaa isaga geliyey badda? Maxaa geliyey? Waxba nooma diyaarsana dhaha.
Waxa weeye waa beenaale, waxna kama jiraan. Diyaar waxaanuna inaanu kaxayno komishanka intooda kale iyo dhammaan warbaahinta, inaanu tusno liisaska iyaga wada saxa 17 degmo, laakiin waxaanu leenahay ka qayb geli mayno khiyaamo iyo arrin lagu burburinayo iyo qabyaalad. Inta ay arrintaas jirto, intaanu helayno cid xaqa oo garsoor leh oo la keeno meesha, mana ogolin.
Saxiixi baynu bilaaban doonnaa. Qoladii codsatay maalin hal noogu daro, maalinna ku dari mayno. Weli way furantahay wasaaraddii maaliyaddu, waa shubi kartaa wixii cashuuro la shubayo. 14-ka bisha 6da galabnimo dhammaan waanu ka sugaynaa saddexdii xisbiye hore iyo lixda ururee dambeba. Waa iyagay u taallaa, annaguse waanu sugaynaa, waananu ka qabanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Saxiixina wuu inoo bilaabmaya.